Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta cusub, soo dhowaada. Waxaan rabaa beriga inaan guda galo casharkeena saddexaad oo ku saabsan dadka bilowga ugu talagalay support resistance amba saylad iyo saqaf, meesha ugu koreysa iyo meesha ugu hooseysa, trendline and channels, channelska iyo trendlineka faa'iida ay leeyihiin, iyo entering trade, si tradeka marka loo galo ayaan ayadana taataaban doonaa insha Allah. Saddex cashir ayuu oo aad u muhiim ah. Cashirada kood waxay ahayn iska bebelaan, qofkas fahmi karo, laakiin cashiradan waxay kaa rabaan markaad daawato sida aan u sameynayo inaad u sameyso. Waxaa lagaa rabaa support resistance meesha u sawiran aan u sawirato, channelska meesha u sawiran aan u sawirato. Aaday u dhib badan yihiin. Marka mar kasta waxaad sawiranaysaa qaabka aan u sawirayo iyo san u sawirayo, chartka aan ku sawiranayo. Chartka beri waa ka duwan doonaa. So waxaad u baahan tahay iyo qaabka u sawir inaad fiiristo, meelaha aan isla haysiina inaad fiiristo, si degan u fiiristo, kadibna sida aan u sameyn u sameyso. Kadibna waxay kuu sheegayaanna horaan kugu sii sheegi doonaa haddii Allah awood yidhaahdo. Entering trade, markaad trade gelayso iyo qaabka aad u baahan tahay iyo waxyaaba aad u baahan tahay inaad confirm garayso, iyadana waa kuu sii sheegi doonaa. Kadib waxaad sameyn doontaa markaad trade gelayso waxaan sameynaysaa, kadibna diimaad ku sameynaysaa, kadibna trade baad qaadanaysaa. Markaad trade qaadato, tradeka markuu guuleysto ayaad isku aamini kartaa inaad trade gasho insha Allah, haddii Allah awoodaya. Ma garatay? So marka inaad trade gasho waxaa ka sokeeya waddo wadiiq dheera kaga sokayso. Si aad u jeedo, waa kana, waa live accountkayga. Hadda trade baan ku jiraa, saa ujeedaan trade u jiraa, waa daawada naftiisa. Waa trade aad u fiican. Waxaan ku yirahdaa analysis fiican aan sameeyey inuu meeshu gaarayo 7890 80 i gaaraya. TP 78 7890 u yaalaa, meel sugu u yaalaa, because waa laga soo celi karaa. Tabda analysiskiina ii soo saaray xaaladii hore insha Allahu. Saaka markaan soo kacay ayaana ku galay insha Allah galay. Markaan salaad subax soo kacay, 10 saac xilligaas iyo bar meelahaas soo kacay ayaan galay tradekan. Hadda alxamdulilah profit baan ku jiraa. Inkastoo profit fiican aan ku jiray, haddana wuu soo entry kusoo naftay, laakiin I don't worry, because waxay tahay stop loss iyo TP yaallo. Hadda inuu kusoo laabto haddana igu jirto, waxaan trade order kalaan sii furo lahay si aan uga qabsado quraac fiican amba $100 min subax insha Allah. Intii aan London session duu furmo 4 saacna waa ka dhamaaday. Areada waxa way tahay waa area nobody don't want to buy. Ma garatay? Areada ummadan ay ka cabsato weeye. Sellers way ka cabsadaan, qofkas way ka cabsataa, but experienced traders, they don't care. Waxay rabaan keliya inay ogaadaan analysiskooda, inay raacaan. I believe my analysis. Haddii analysis ka qaldamaana, waxaan ka qaadanaya cashar haddii Alla eedo. Lineka aad ujeedaan ayaa ii sawiran. Meesha uu ku dhammaado ayuu gaari doonaa suuqan. Hadduuna gaarin, meesha TP ii yaallo oo 7890 ayuu gaari doonaa, waa hubaal. Ma garatay? That's my expectation 100%. Laakiin waxay ku timiday channelska meega badan oo aan sawiray iyo intuu sawir, intuu gedi, intuu gedi. Nus saac ayaad intu macnaha nus saac xitaa 5 daqiiqa hataa uma uga qaadan, laakiin inta channelska intuu gedi, intuu gedi, intuu gedi ka tegito. Laakiin hadda waxaan kutusaya si channelska loo sawiro iyo meesha u socdaan. Haddii meesha u socdaan, maxay kuu sheegayaan psychology ahaan trendigaaga meesha u socdaan waxaa ku arki doontaa. Kadib markii aad sawirato, waxaad arkaysaa signski ayaad ka arkaysaa, calaamadihii meesha wax u socday ka arkaysaa. Markaad ka aragto kadibna believe garay. Hadda saa xalay inta uu seexday marketka aniga, it was slow. Asia market is slow waaye. Saa u jeedaan candleskaas aad aragtaan waa baseline candles la lahaa. Macnaha hala baseline opposite waxaa la diagonal ma lama aqaane. Suuqay jebiyaan, wuu jebiyey suuqa, hoos soo aaday. Markuu hoos soo aaday, still waa dhacay continuation pattern. Saq dhexay ahayd, candlekan dhexda dhexda lagu yimiday, waa sii baxay suuqa. Waxaan ridayo oo macnaha meesha ka atoore ah dhigo. Marka aad joogto, waxaad ujeedaa candleka ugu dambeysa daba dheere waa bearish pin bar daba dheer oo suuqan in la rido ay qasab tahay. So marka waa inaad samaysaa top down analysis wax la yidhahdo oo aad day one ka bilowdaa, H4 ku xejisaa, ku xejisaa H1, ku xejisaa 31, ku xejisaa. You need to confirm everything. Laakiin anigu waxaan ku trade gelayaa day one kan ku trade aan ka bilaabaa analysiskayga, H1 ku xejiyaa, waxaan kusii xejiyaa H1 30 minute iyo waxaasna waxaan u isticmaalaa entryyaasha aan ka gelayo. Markuu entryga inta joogo inuu soo laabanayo waa ujeedaa mogta. Markuu soo laabto oo kor yimaadaan shakab aan fata quleh. Ma garatin? Soo marka insha Allah hadda waxaan guda gelayaa ujeedka aan u socday, sida loo sawirto support and resistance. GBP aan gelayaa. Waxaan ka bilaabayaa waxaan ka bilaabayaa aan galo pair wax ii saarnayn, pair aan hore wax u saarnayn aan galo. Waa kana, kanoo kaleeto waa kana mujidin.
Waxaan ka bilaabayaa day one aan ka bilaabay. Haddii aan rabo inaan sawirto support and resistance, support and resistance waxaa la dhigtaa meel kasta oo waxaan ku yiraahdaa ay ku kulmeen saddex meel amba laba meel oo macnaha rejection laga siiyey ayaa valid support ah. Meel kasta ma iska ahan support, mana noqon karto. So marka waxaad u baahan tahay meel kasta oo macnaha rejection laga siiyey, sida intoo kaleeto waa valid resistance. So marka waxaan sameynaa waa valid resistance. Waxaan sameynaa marka tan kore waxaan sameynaa idina waa resistance kale lafteeda. Haddii bidixda loo fiirsho, mar allaal waxaad fiirinaysaa bidixdaada fiirinaysaa, meeshan hore ma looga siiyey rejection, hore suuqa ma looga celceliyey, then is gonna be valid. Iskama noqoto meel kasto, laakiin tan waxaa isticmaala swing traders ama banking traders ama hedge funds lacagta badan trillion dollar haysto. Anagu waxaan haysanaa $30. So marka $30 marka haysano, waxaan u baahnanahay fursad aan next 3 hours aan suuqa ugu qaraabano, ama $100 aan wadanaa ama $1,000 aan wadanaa is nothing. $100 iyo $1,000 iyo $30 is nothing but the market, guys. Waxba kama ahan suuqan. So waxaan u baahananay in aan tagno H1-ka. So H1-ka markii aan joogno, maxaan ku sameynaynaa? Lineskeena qaadanaynaa, laakiin waxaaba kaaga easy ah oo macnaha si easy aad u qaban kartaa inaad candlekii shalay aad geysato, kaas ugu dambeeye shalay geysato, kanna meesha ugu dambeeye geysato. Kadib waa waddada ugu fudud oo aad ku qaban karto, ma garatay? Marka aad ku qabato kadib H1 ka tag. Marka H1 ka tagto, waxaa kuu soo baxayo areayaasha clearka ah oo suuqa shalay tegay, ma garatay? Haddii ayna ahaynna, waad xoogaa yara jidaysaa, waxaad geysaysaa areayaasha dhabtaad geysaysaa, ma garatay? Waa waddada ugu fudud oo aad ku samayn karto support and resistance, ma garatay? Haddii aan intuu jiidana, waxay ii noqonaysaa areas area oo horu tibiyey suuqan, areadan shalay ku ciyaarayay, areadan shalay maray aan dhehe. So waddada ugu fudud oo aad support u samayn karto waa taasaa. So marka waxaad u baahan tahay, inta waxaad ugu jeedaa strong resistance, demand support area. So GBP beriga wuxuu aadayaa kor haddana, because waxay tahay inta waxaad ujeedaa inuu macnaha so much rejection laga siiyey. So wuxuu tegayaa meelahan oo kaleeto ama meelahan imanaya, kadibna kor ayaa loo qaadaya oo resistance uu aadaya. Soo ujeedad? So marka it's easy, guys. Marka waxaa u baahan tahay kaliya inaad support resistance sax saarato. Kadibna waxaan ku hubsanaynaa channelska loo yaqaano trendline, waxaan ku hubsanaynaa, iskama hubsanayno, iska qaadanayno go'aan. Laakiin suuqan waxaa la keeni doonaa meelahan, waxaa la keeni doonaa meelahan la keeni doonaa. Marka la keeno kadib kor uu aadi doonaa, because wuxuu sameynayaa double bottom uu sameynayaa amba inverted head shot wax u taqaano. Kadibna suuqan kor ayaa loo wadi doonaa, because wuu qasban yahay. Because waxay tahay inta waxaa jiray strong demand support demand, macnaha waxaa jiray strong buyers area jiray, waa buyers area oo intaano buyers waxay rabaan inay suuqa gataan. So there's too much money for buyers ku jirta. So marka demand jiran, muxuu ahaa priceka in oo kor u kaco, soo maaha? Mar allaala markii demand badan jiro dukaankaad joogto ama macnaha meeshaad joogto, markii demand badan jiro, alaabta priceka waa ku dartaa, soo maahan? So marka don't sell it, don't sell cheap. Haddii aad sell cheap garayso, because waxay tahay suuqa beri waxaa laga yaabaa inaad ka weyso alaabta aad rabtay, aad kusoo hesho qiimihii ay joogta ka badan, because waxay tahay there's too much demand, dalab badan baa jira, ma garatay? So marka forex market iyo suuqaan caadiga iyo bal ama dukaamaka caadiga waa isku mid. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad business man tahay, aadna taqaano businesska si looga shaqaysto. Ma ahan kasoo qabo waxaad gadaa dharaad gadaa, waxaad gadaa hogariyaa tahay, ama waxaan ku rahdaa wareeto dadka waxay u yaqaaniin oo macnaha alaabta dharka iyo wax laamiga dhigta, ama macnaha tongo kaleeto degan meelahan joogno kaleeto. So markii December oo kaleeto, markii demand badan jiro, markii supply uu yaryahay gataan. Markaas kadib ay waxay iska gadaan markii demandiga uu badan yahay, kadibna waxay ku dhuftaan lacagta adduunka in December, ma garatay? Ma garatay? Marka saas la soco, insha Allahu. Forex market is a same same way weeye. Lacagtan arkaysid waxaa xukumo bangiga dhexe England ama macnaha bangiga America, central bangiga xukumo. Kadib pricekeeda markuu yaraado oo macnaha lacagta pricekeeda oo hoos aado, day macnaha waxay dhimayaan qiimaha lacagta, amba news soo baxayo amba waxba soo baxayo. Kadib lacagtii waa inay kabaan amba macnaha qiimahaas ma ogolo, insha Allahu. La soco support and resistance. Muraadkan wuxuu ahay support resistance. Support waa kana, si loo sawirto waa kana supportkaagii, kana waa kana. Soo marka aan tago, marka H4 aan tago, H4 marka siyaa loo sawirtaa asiga naftiisa. Marka swing trader tahay, swing trader tahay, waxaad u baahan tahay inaad kan inta la timaado, kana meelaha la timaado, si aad u ogaato potential areaskaaga iyo meesha ay geli karto. Soo ma jeedid?
Is very easy, guys. So marka support and resistance sidaa loo sawirtaa, mar alle waxaad keenaysaa relevant meeting points, meelaha ay ku kulmeen oo strong area ah. Marka aad keento kadibna intan waxay noqonaysaa leveliskaaga, intan waxay noqonaysaa leveliskaaga. Leveliska maalin cashar dambe uga hadli doonaa haddii Alla idmo. Waa level gooniya ayaan uga hadli doonaa, because waxay tahay they are very important. Ilaa waxay u baahan yihiin la check gareeyo weekly, ilaa waxay u baahan yihiin la check gareeyo yearly. Meel kastoo rejection ka dhaco level baa jiray, level baa jira. Waa meelaha marka trade aan ku jiro TP-ga marka aan soo dhiibo, TP ka sokod price laga soo celiyo, wuxuu xushmeeyaa 2008 rejection dhacay, and it's gonna hard to find, guys. Macnaha way adag tahay inaad soo hesho 2008 wixii dhacay, because waxay tahay annaga sideenaba ma sii baarno, laakiin suuqan rejection ma iskala kulmo. Meesha price oo la kulmayo waxaa dhacay meel hore looga celiyo oo tan ayuu respect gareeya, kadibna hoosta loo celiyo. Annaga ma naqaano oo 2008 kii traders ma ahayn, laakiin waxaan isku dayaynaa meel kastoo leveliska inaan kuusii taabto. Iskana ilaali, mar kastoo la soco xaaladda tradeka meesha marayo. First levelka dhigo, levelka ugu sokeeyo TP-ga dhigo, levelka ugu sokeeyana waxaa dhigataa stop losskaaga, laakiin sug inta demand area ka imaanayso. Hadda kasoo qabo swing trade raba inaad gasho. Haddaa swing trade inaad gasho, waxaad u baahan tahay inaad areadan sugto, areadan aad la qabsato. Marka area la qabsato, then you make money. Markaad la qabsato, waxaad ilaa intaad sii saranaysaa, laakiin kooda hore isku aamin mayso. Waxaad samaynaysaa markaa swing trade aato kadib waxaa u banaan, waxaad fuuli kartaa ilaa intan inta aad TP-ga dhiganaysaa. Marka aad TP-ga halkaa dhigato, then you earn money. How many, how much pips? Waxa weeye wuxuu price ka kacay 1.626. Muxuuna tegey? Wuxuu tegey 66. Waa imise pip u kacay? Waa 6,000 pip, guys, waa $6,000 sar lada isticmaalayso, ma garatay? So marka in forex market you all need annaga, laakiin annaga 30 doorley anay ilaa 100 doorley, because waxay tahay annaga waxaan rabnaa inaan lacag yar risk gareyno. Haddii naga khasaartana wax jeeb ka dhaca naqato, experience aan ka helno, ma garatay? Khibradna ay naga soo korato. Ani waxaan idhaha $30 challenge, $30 challenge, ma garatay? Risk garey $30 ee ku faa'iid lacag fiican, amba 30-kaa jeef ka dhacayso, amba waxaad ku faa'iidaysaa lacag fiican either. Laakiin if you trade with discipline, haddii aad discipline ku trade garayso, you will make money, guys. Aniga lacagta waxaan ka bilaabay $4, haddana waxay sii maraysaa almost $400. Waxa weeye waxaan saaray profit $300 aan profit saaray 2 beri gudaheed. Berigana waxaan rajaynayaa 100 iyo $200 inaan saaro, because waxay tahay I trade with discipline, guys. Marka orderka furayo 0.1 ku furay. Orderka markuu soo noqdana waxaan rabaa inaan orderka la furo. Markastoo akoon kor u socdana lotkii waa weynaysanaya, laakiin markaan trade galay 0.1 ka bilaabaya. Trade markuu directionkii aadana kadib aan rabo inuu aadana direction markuu aado, after next hour waxaan furayaa order kale. Kan haddii uu soo noqdo, trade uu soo noqonaa. Markuu soo noqdo kadib oo area soo noqdo, order kale furaya, kadib waa mar daadanaya, ma garatay? Is very easy, laakiin waxaad u baahan tahay inaad kaartada fahanto. Iska ord maahan, laakiin hal mar haddii aan furo furo ku idhaahdo dad one lot, one lot ku furaad, ka waran markuu soo noqdo aad wax leedahay waa kusoo noqdo, kusoo noqdo, kusoo noqdo, kusoo noqdo, waa kusoo noqdo, iska xir, iska xir, minus maxaa ku jirta, iska xir. Emotionally you become fucked up. Emotion hata macnaha waad waalanaysaa, adaa iswaalayo. Laakiin waxay u baahan tahay inaad sugto trade accurate places. Sug jihadas waa soo maray aniga, waa soo maray inaan qalqalo marka aan trade galayo iyo markaan ka baxayo iyo marka trade isa inaan qalqalo, because xitaa markuu intii kusoo laabtaan islahay waa stop losska loo yimid, waa la cun rabaa, waa lagu dili rabaa. So marka waxaad u baahan tahay in aad barato meeshan sida u shaqeyso iyo because waxay tahay buyerska waxay leeyihiin pricekan kor u aadaya, sellers waxay leeyihiin hoos u aadaya. $30 wata, ayagana trillion dollar wataan, ma garatay? So marka waxaad u baahan tahay inaad sugto key leveliski. Markuu key level ka yimaado, fataq u dha trendka. Marka fataq ku tiraahdo, you will make money, guys, ma garatay? So hadda waxaan idin sheegay easiest way lagu sawiro karo support and resistance. Waxaan ku yiri one daily time frame tag. Marka daily time frame tagto, candlekan ugu dambeysay adig maadaama aad tahay next hours aad rabto, candleka ugu dambeeyay saaro laba channel, laba horizontalka inta dhexda click ku dheh. Marka dhexda click ku tiraahdo, meeshan M1 ka ku xigto oo saddexda dhagax camal ka muuqata click ku sii dheh. Marka click ku tiraahdo, pluskan click ku dheh. Marka pluskan click ku tiraahdo, horizontal soo qabso. Marka horizontal soo qabsato, waxaad click ku tiraahdaa meeshaas ugu koreysa candleka iyo meesha ugu hooseysay, kadibna H1 ka tag. Marka H1 ka soo tagtay, waxaa ku soo baxay area dhaweyn oo qabsaday. Halkaas candle wuxuu socdaa maalintii daily. Markii aad joogto each candle muxuu socdaa ku dhahay maalin.
Hourka markaad joogto, each candle muxuu socdaa? 4 saac. One hourka markaad joogto, each candle muxuu socdaa? Hal saac. Afanta malaha. Soo marka iska fiiri, walaal, insha Allahu. Support waa kaasa. Soo markii pricekii oo resistance jooga ha gelin. Priceka markuu resistance jooga ha gelin ilaa uu fiiri bidix. Markaad fiiriso saddex meel oo laga celiyey marka aad aragto, sug, wuu jaraa. Hadduu priceka uptrend ahay oo buyers demand oo jiray, wuu jaraa. Sug, ha noqon ma sugta mahar male qof degdeg badan. Marka uu jaro oo macnaha uu jaro areadana oo soo xushmeeyo, one hour ayay kuu qaadanaysaa inaad sugto tradekaas. Markaas kadib waxaa kuu soo muuqanaysa inuu pin bar daba dheer oo candleka camal uu sameeyo, oo daba dheer oo candleka camal uu sameeyo, oo inta candleka soo muuqdo, pin barka sida uu soo muuqdo oo dabada soo jeedo. Kadib markuu dhamaado, waxaa kuu cad inuu tradekaa jaray. Soo marka meesha maxay noqotay? Supportay ku noqotay. Resistancega markaas supportay ku noqotay. Ka duul, fataqu dha tradekaas. Ma garatay? Wuu ka soo noqday, wuu ka soo noqday, intuu yimiday meeluu gaaraa mataqaanid. Uptrend waa ku jirtaa. Sug ilaa oo ka imaanayo retracementiga. Ha aaminin hadduu trendiga uptrend yahay, retracementigaas ha aaminin, because waxay tahay retracementiga haddii aad rabtay inuu 20% kor soo kaco, 10% lasoo diraya. Hadduu 50% kuu sheegayana aad isaysa waa soo kacaya ilaa pin barka aad ka aragto daba dheer yeesho, daba dheer, ilaa pin barka aad ka aragto dabada dheer oo yeeshto. Marka daba dheer yeeshto, daba dheer oo yeeshto, waxay tahay waa bullish pin bar. Dabada dheer oo yeeshto, marka daba dheer oo yeeshto waad aamini kartaa, laakiin scalp ma garat. Hadda candlekan ujeeda, candlekan hadda aan ku jeedo, resistance laga soo celiyey, daba dheer oo yeeshtay. Ha gelin ilaa oo ka dhamaado. Markuu dhamaado, fataqu dhe. Is guaranteed to sell 50% inuu retracement sameynayo, because waxay tahay waxaad haysataa bearish pin bar. Intaan o dhan sellers aruurinayo waa kingi, macnaha boqorka suuqa oo waxaan ku yirahdaa hoos u jiida priceka. So intaan oo sellers soo qabsaday, soo aruuriyay, way soo galeen, way soo galeen, way soo galeen. Kanuu yimid haddana waa continuation pattern hammerka arkaysid. Waa sii socday, kanaa yimiday, waa sii socday, kanaa yimiday. Inta markuu tegey kan dhammaaday, kan markuu tegey, be careful, ma garad? Because waxay tahay almost 50% waa haystaa, supporting waa joogtaa. Get out. Haddii aad sell ugu jirtay, ka qaado profitkaaga. Sug intuu ka dhammaanayo. Markuu dhammaado oo macnaha dabada dheer ku dhammaado, get on again. Wuxuu aruurinayaa buyers momentum ayaa meesha ka muuqda oo ah inay buyers oo aruurinayo. Fataq ku dhahdan. Marka fataq ku tiraahdo, la soco, la soco. Daba dheer samaystay, la soco, laakiin risk managementiga iska yaray. 0.01 isticmaal. Haddii uu support, haddii uu trendigaaga aad saaran tahay weyn aan ka hadlo hayaa, markaas waa caadi, waa geli kartaa. Laakiin haddii aad against trendigaaga ama pullback retracement aad ku jirtay, fadlan, ama macnaha waxaan ku rahdaa against trend ku jirtay, fadlan ha lot weyn ha isticmaalin. Marka lot yar isticmaasho oo candleka dhammaado kadib candle kalaa furmay, wuxuu kuu sii muujinayaa sellers buyerska inay weli in control yihiin, awood leeyihiin. Kadib candlekan fataq, order kala furo. Marka order kala furato, candlekan haddana dhamaaday, order kala furo. Candlekan haddana dhamaaday, order kala furo. Candlekan haddana dhamaaday, order kala furo. Intaas waxay kuu sheegayaan in buyers, they have a control, guys. Buyers inay awood leeyihiin meeshaan oo buyers demand tuma jiro. Kadib saarnaaw meeshaan first levelka aad arkaysid inta ayuu kasoo laaftay ilaa intaas waa meeqa pip? Too much pip times $1 times five five orders meeqa waay? $50 ilaa $100 is enough for you guys. Marka way fududahay in forex lacag laga sameeyo, laakiin waxaa adag in la sugo proper areas, ma garatay? Way fududahay inaad forex lacag ka sameyso, laakiin waxaa adag inaad sugto areada iyo pin barada iyo meelihii demandiga ka jiro. Intoo kaleeto waa demand, high demand. Haddii aad fiiriso trendigana, waxaa kuu muuqdo in areadan ay tahay area strong level eh, arean strong level inay tahay kuu muuqato, saa ujeeda areadan. Soo marka area strong level ku tahay, sug intuu kasoo dhacayo, soo hobana. Markuu soo hobto, gal. Markaa gasho, order kala furo. Marka kan waxa order kala furo, markii la soo cesho, order kala furo. Then how much you get? Shan order lagu dhuftay $1 lagu dhuftay $100, 100 pip waa lacagta aad rabtay. Inta ka badan maalinta waxa waaye quraacdaada waa haystaa, ma garatay? Laakiin waxay kaa rabtaa inaad sugto, discipline aad ku talagelayso, ma garatay, walaal? Soo marka aan u galo insha Allahu, waxaan u gelayaa channelska support and resistance. La sugto, fahanta hadda Iyo channelska, macnaha levelska, mar kalan ka hadli doonaa hadii Alla idmo. Muuqaal goonihan ka sameyn doonaa iyo ayaga iyo waxaan ku yirahdaa spreadka iyo leverageka iyo riskiga iyo wax dhan, insha Allah maalin ka sameyn doonaa. Iyadana muuqaalan ka sameyn doonaa hadii Alla idmo. Hadda tan oo kaleeto wuxuu kusoo laabtay entryyaashii kusoo laabtay. So hadduu entryyaashii kusoo laabto, waxaan rabaa in aan order kale place gareeyo, laakiin waxaan sugayaa inta candle ka dhammaanayo. Candlekan ka dhammaanayo kor u socdaa in stop losskayga meesha uu jiro, meeshan sukada ku dhammaan doonaa oo 792 si aan rajeynayo. Daba dheer markuu siiyo oo candleka bullish pin bar uu siinaya, markuu uu siiyo, I take an order, ma garatay guys? Kadib waxaan qaadanaya order kaloo sell ah, ma garatay? Laakiin hadda laba orderaan galay, laba orderkan, hal saac orderkaanaan galay, saac kale orderkaanaan galay. Hadda wuu soo laabtay. Markuu soo laabto daba dheer, haddana candle fataq dana candle kale ku leeyahay. Is very easy, laakiin inaad sugto ayaa kugu waajib ah, inaad si discipline u trade garayso, aadna akoonkaaga iyo lacagtaada ku ciyaarin, aad lacagtaada respect garayso, because waxay tahay lacagtaada waa $30, $100. Meeshan waxaa ku jirto trillion dollars lagu trade gareeyo hayaa. Marka trillion dollar rag ah wax la qaybsanaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad discipline trader noqoto, aad patient trader noqoto. Marketan waxaa lacag ka sameeya keliya patient traders. Waxaa loo jeedaa dadka sabar kale, dulqaad kale ayaa lacag ka sameeya. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inaan sabar badan nahnay, inaan ganacsiga naqaano. Soo marka insha Allah dulqaata, lacagna waad ka samayn doontaa. Laakiin dadka Soomaalida badanaa lacag kama sameeyaan, wayna ku wareereen. Sababtan waxay tahay candleka waa guduud ee iigad, candleka waa cagaar ee iigad, macnaha waa guduud ee iigad iyo candleka waa cagaar iigad iyo sidoo kale wagladad, ma garatin? Soo marka waxaad u baahan tahay in aad top down analysis samayso, aad day one kasoo bilowdo, kadib H4 ku xejiso, kadib H1 ku xejiso, kadib aad go'aan ka gaarto meelihii aad sugto. H daily waxay kuu sheegto waa gooni. Waxay kuu sheegtay inay maanta sellerska ay ilaa inta awood sii lahaa doonaan, oo candleka daba dheer waa pin bar. Wuxuu clearly ii sheegay oo aan arkay, marka arkay aan go'aansaday inuu pin bar yahay. Shalay buyer ugu jiray, buy waxaan ugu jiray candleka hadda oo dabada dheer oo ka horreeyay guudka ah ayaa dhammaaday. Wuxuu ii sheegay inay buyers awood lahaayeen. Shalay dhan fursad buyer bisaan gaaday. Then that's why I make $200, guys, ma garatay? So beriga waxaan aaminsanahay inaan ka samayn doono another $200. Why? Because pin barkaas dabada dheer xagga ii taagan wuxuu ii xaqiijinayaa in sellerska ay awood xoogaa leeyihiin, laakiin iskuma aaminayo weli. Trendigay waa uptrend, scalper camal ayaan ugu qaraabanayaa. Weli trendigay waa uptrend, weli been ii sheegu hayaa, ha aaminin. Candle ku siiyeen, laakiin candle kale ma aamini karo. Shaloo kale stop loss ma isticmaalin, laakiin beriga stop losskii waa wataa. Difaac waxaan ku jiraa adag, ma garateen? Soo marka price already waa soo laabtay, mujeedin? Soo markuu soo laabto oo kana daba dheer isiiyo, haddana order kale fataq ku leeyahay. Markuu TP-gii marka meelaha dhex tagana waa iska xirayaaba. Markaan afar order ka furto kadib, pricekii hal mar hoos u jiidayeen, kadibna kasoo kor u jiidayeen. Nimankan waxaa weeye trillion dollar wataan, anina waxaan wataa 30, 200 aan wataa. Sidii 200 lacag ka sameyn rabaa. Then scalper markii aan riski dareemo in xaaladdu xun tahay, then profitkiiaan ka jiidinaya meesha. Markii cashaan furdig bilaabato oo macnaha malaayiin dollar meesha lasoo gegeliyo, anigana 100 dollar ahay, then get out, waa ka baxaya suuqa. Hadda shaloo kaleeto meesha TP-gii aan dhigtay ka suko waxaa laga soo geliyay lacag sell ah, sell order laga soo gelisay. Marka laga soo gelisay waan dareemay isla markii, protect my profit, profitkan qaatay. Ardaydan waxaan u sheegay inay profitka qaataan si u dhaqsiyaha badan. Rag badanaa ka maqnaay. Then profitka waa la soo riday, stop loss uga dhacay, ma garat? $200 ragaa lose gariyay, ma garatay? Then you need to play the game wisely. Waxaad u baahan tahay inaad diyaar u noqoto inaad cayaartan ka qayb qaadato. Haddii kale banaanka joog. Waa cayaar adag, igu soo orod maahan. Waxay u baahan tahay more attention. Waxay adoo dhufays ku jiro ay lamid tahay. Hadda saa inii sheegay, price-ku wuu laabanayaa, wuxuu tegayaa candleka daba dheer madaxiisu tegayaa. Anigana waxaa stop loss i yaalaa madaxiisa xoogaa ka karayso. Hadduu xagga tago, mida iga joogsanayo, doog sii socda, kan kale iga joogsanayo. Sidiidaba khasaare inta badan qaadanaya, iga jooji wey. Waa 2% loss, 80%, macnaha 20% loss, 80% gain. Marka geedka dhan si loo ciyaaro waxay tahay, marka aad hata gelayso, waxaa la rabaa inaad 20% khasaaro ogolaato, 80% aad profit aad faa'iido. So marka kusoo $30 wataa, $30 haddaa wadato, xitaa waxaa rabta haddii khasaar dhacdo, $5 khasaar hawada khasaar inteeda, ma garatay? Haddii aad wax ku faa'iidaysana, $20, $30 faa'iid per move, ma garatay? Amba $10 ugu yaraan faa'iid. Waxaana kaa khasaare $5 ama $15 faa'iid. Waa fahamta umalaha. Soo marka insha Allahu aan ugala channelska haddii aan leedmo.
Channel hadda kana soo ujeedin price soo laabtay in order kale inaan furo, laakiin furi maayo. Waa in meesha ku laabtaa. Weli wuu laabanaa. Been ay sheegayaan nimanka, waa been badan yihiin, because lacag intuu gelinayaan bangiyadu iyo lacagta lacagta ma rabaan in lacag sameyno. Kaas waxay tahay waa inaad barataa cadowgaaga, waa inaad barataa cadowgaaga markaad gamekan ciyaarayso amba tradeka gelayso, amba forex market amba currency market amba stock market amba any currency online market aad lacag ka sameynayso, amba crypto ha noqoto. You have to know your enemy. Enemy dadka lacagta la weeye. Ma rabaan inaan lacag sameyno, ma rabaan inaan lacag ka faa'iidno. Waxay sameeyeen stop loss iyo stop hunting. Waxay lacagta u gelinayaan kadib inay khasaariyaan. Waxay rabaan keliya inay poorku, dadka fuqarada, faqiir sii aadaan, dadka taajirin taajirin sii aadaan keliya, because ma rabaan inay local level people jiraan. Soomaaliya sida ka jirtaa, isla waxaa la ii sheegayay in meelaha tradeka lagu sameynaya ama dhalinyarada macnaha meelaha furteen la xiray. Sababtay tahay waxay tahay challenges jira, challenge badan baa jira. Ganacsatada xogaa culays dareentay. Kadibna ilba dowladeen waxay dowladda ganacsata u talisay, waxaa go'aan ku gaaray inay xiraan. Laakiin next 30 years, insha Allahu, nala socda, 20 to 30, 10,000 to 20,000 traders kasoo bixi doona. Soomaaliyana sanadkii gudaheed waxaa kasoo aadi doona, Soomaaliya sanadkii waxaa kasoo aadi doona lacag $1 bilyan ka badan ayaa traders Soomaaliya soo aadi doona. IMF-na ay verify gareyn doontaa. Marka IMF verify garaysana, madaxa Soomaalida waxaa la dhihi jiray: dadkan lacag ka qaata, canshuurta ka qaata, annaga naga leexda, diin ina siimayno, naga dhamaada. Ma garateen? Soo markaas ayuu dalku hagaagi doonaa. Bangiyadu waxay awoodi doonaan inay furtaan branchyaal kale, shaqaale qaataan, insha Allahu. Sheekadu kala kacdo, lacag badan circulation soo gasho, low level people la helo, insha Allahu. Nasri wuu dambeeyaa, hala dul qaato, insha Allahu. Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Aan ugala marka, aan ugalo meesha aan ku jiray. Maxay ahayd? Maxaan ku jiray? GBP CAD ma samayn, GBP CAD aan ku jiray. Waxaan sawirtay, saa ogeedeen, waxaan sawirtay support and resistance iyo areada strongyaasha arkay trendigan. Overall waxaan taaganahay uptrend aan ku jiraa, laakiin pullbackaa soo socdo, retracement socdo. Laakiin pullback markuu dhamaado, inta yimaado kadib ayaan buy u qabsan karaa, saa idiin sheegay. Saa hadda idaa idiin sheegaba, wuxuu ka sameeyo hayaa inta, wuxuu ka sameeyo hayaa double bottom amba inverted hammer wax u taqaano, amba macnaha strong area sameeyo hayaa. Also signskaasna insha Allah waxaan ku sameyn doonaa, haddii Alla idmo, inverted hammerka iyo head and shoulderka iyo waxaan ku yihahdaa maalina buttonadan kasoo sameyn doonaa muuqaal, maalina levelska, insha Allah. Waxdan insha Allah kaskiisan usoo sameyn doonaa. La soco haddii Alla idmo. Muuqaal kasta daawo, wax kastoon sameynayo sameey, meel kastoon taabto taabo, kadibna indhahaaga bar chartkan, indhahaaga bar, saaxiib la noqo. Next 3 months markii aan barnaamijka cusbay kanaliskan dada dheer waa la yaabnay, waa la yaabi jiray, laakiin hadda aduguna waa la yaabaysaa dabcan. Insha Allah waad la qabsan doontaa 3 months gudaheed haddii aan ugu dadaasho saa ugu dadaalay. Su-aashaad qabtay weydiiso, then after 90 days waxaan hubaa in aad profitable trade noqon karto, adoon anigana ii baahan, qofna u baahan, inaad suuqan waqti alla waqti rabto in soo kacdo aad dhihi karto: hadda fursada taalla, fursadan fursad taallo, fursadda intii intimaa karta aan sugo, kadibna aan buy gareeyo ama sell gareeyo, kadibna aan ka qabsado quraacdeeda beriga, kadibna aan isbuucan la soo baxo, waxaan ku yidhahdaa caruurta wax uu gato, amba waalidka siiyo, amba waxaan ku yidhahdaa xaaska indhakul ugu soo gato. Dabcan indhakul, dabcan waad garan kartaa indhakul. Marka meelahaas inaan kasii dheeraad ma rabo, insha Allahu. Aan ku adke, aan ku dhamay halkaas. Waxaan gelayaa channelska, insha Allah, trend line-ka sidii aan initial supports baa ku tusay. Waxaan gelayaa marka trend lines and trend lines channels also. Trend lines si loo sawirto ayaan gelayaa hadda marka, insha Allahu. Trend line-ka si loo sawirto ayaan gelayaa. Aan iska nadiifiyo kan. Dhexdaa click ku leedahay, saan kuu sheegay, meeshan minutka ayaad qoranta, meesha dhagaxaad click kusii leedahay, click kusii leedahay, pluska click ku leedahay. Haddii aad rabto inaad tirtana, waxaad ku leedahay intaa click ku leedahay, select all aad doonanaysa, ama halkan rabtaa iska tiraysaa. Ma garatay? So marka aniga waxaan rabaa inaan wax tiro hadda. Waxaan tirayaa marka, waxaan tirayaa arrow line. Ma arrow line iga tir, kana iga tir, kana iga tir,